Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta inay bilaabatay isdiiwaangelinta codbixiyaha aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle guud ahaan waa maalin qiimigeeda leh in si mug iyo miisaan leh laysu diiwaangeliyo, so birrito qoftaad adigu maslaxaddaada ka aragto una aragto inay dantaada ku jirto, ay danta deegaanka iyo danta diinta ay intaba ay ku jiraan, saad birri u dooran karto. Waxaan leeyahay ummadda reer Hirshabeelle si mugle iyo miisaan leh laysu diiwaangeliyo. Maanta waa fursad qaaliya. Shalay haddii nin ku yimid dikireeto ama nin doorasho dadba ku yimid idin hoggaamin jiray, maanta gacantiinay ku jirtaa taladu. Waxaan rajaynaya inaad si miisaan leh oon kala heri lahayn, xaq dastuuriya waayo qoftu inay isdiiwaan geliso, inay codkeeda dhiibato. Waan rajaynaa insha Allah maanta qofaad idinku rabtiin, dantiinnana aad ka aragteen una aragteen inay ku habboon tahay inay hoggaamiso ummadda Hirshabeelle, saad berri u dooratiin. Maanta guud ahaan ha la qaato kaarka, ha la isdiiwaan geliyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Hirshabeelle, in la dhihi doono runtii waxay isu diiwaangeliyeen una qaateen kaarkii isdiiwaangelinta, si dhabahay u qaateen, si aan kala her lahayn ay u qaateen, in la dhihi doono waan rajaynayaa. Hambalyo, ballantayna waa in la isdiiwaangeliyo.